Soo dhawaad, saaxiib. Halkan waa dukaanka MCK Electronics, alaaba uga barateen iibinta telefoonada cusub iyo isku bedelidda telefoonada. Telefoonkaas saaka idiin hayno waa S23 Ultra, 256 GB, RAM-kiisana 12 waaye. Telefoonkan telefoon janis waaye, waa $480 oo keliya. Haddii aadan $480 heli karin, waxaa keensan kartaa telefoonkaada, lacagaana ku darsan kartaa, kadibna kana qaadan kartaa.
Laga yaabay muuqaalka aad daawanaysay iyo codka aad maqashay in aad horey uga aragtay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Maxamed waxa uu ka mid yahay howlwadeenada shirkadda MCK oo ah shirkad iibisa agabka elektroniga, haba u badnaadan telefoonada iyo agabyada kale. Barta TikToka ama baraha bulshada oo markii u dambeysay ganacsiyada Soomaalidu ay ka sameynayeen ama ay ku yeelanayeen magacyo ayuu si joogtaa ugu soo bandhigaa muuqaalo ka turjumaya adeegyada cusub ee shirkadda ay bulshada u keentay, halkaas oo ay dad badan uga xiran yihiin, islamarkaasna ay si online ah usoo dalbadaan adeega ay markaas u baahan yihiin ama waxa lasoo bandhigay ama adeegyada lasoo bandhigay kuwa ay ka heleen. Xaruntan oo ah MCK ayaan soo booqanay si aanu wax uga weydiino adeegyada bulshada ay usoo bandhigaan iyo siday ula macaamilaan.
Waa dhowaha Business Connect, aad iyo aad umahadsan tihiin. Saa hor u sheegtaba, halkan dukaanka MCK Electronics waaye oo inta badan lagu iibiyo alaabaha electronicska sida telefoonada iyo waxyaabaha kaleeto la xiriira accessorieska iyo computerada. Soo dhawaada.
Way ganacsigu marba marka ka dambeysa baaxadiisa iyo horumarkiisa kor u socdaa. Waayahan dambe dad badanaa saaxiiba tihiin, laga yaaba inaadan is arkinaha. Maxaa sababay?
Niyow, saa og tahayba, anaga qaabka hadda u shaqey jirna marka hore qaab waxay iska ahayd offline eh, oo dadkii dukaanka inta la furo la sugo inay xaafadda ka imaadaan oo meesha ay kugu imaadaan ayagoo iska socda, kadibna waxay rabaan ay kuu sheegaan. Laakiin waayadan dambe, saa la socotay, teknolojiyadda wax badan ay bedeshay. Waxaana bilownay dadka fariimaha inaan xafiisyadooda shaqada iyo guryahooda ugu geyno, aana u sheegno ama aan u bandhigno badeecada aan hayno, kadibna aan halkaas uga abuurno baahiyo, kadibna ayaga ay nala soo xiriiraan, kadibna sidaas ay ku imaadaan xarunta ama qaab delivery ah loogu geeyo alaabta, taasoo noo saamaxayso teknolojiyadda iyo sheeg horumarka la gaara hadda.
Ganacsiga online-ka ah oo hadeertaan ah tallaabada ama mataqaanaa meesha ugu weyn ee wax lagu iibiyo, kalsooni intee la egay dadku qabaan?
Niyo, horta marka hore way dhib badan tahay in adiga oon marka hore caadiinba lagu aqoonin inaad alaab macnaa iska soo xayeysiisid oo price ah ku qortid. Laakiin mostly hadda dadka dukaankan marka horeba caadi u shaqey jiray ayadoon online aysan jirin, kadibna dadki waxay noqdeen in macaamiishan haddana online ay noga arkaan. Marka horena ay caadi wax nooga iibsan jireen, haddana online ay nagu arkeen. Isla just sidoo kaleeta le waaye hadda, because caadi noo marka hore nooga imaan jirin, haddana online ay nagu arkayaan. Marka waxay ku xiran tahay qofka in aqoon hore loo lahaa ama positionkiisa la yaqaan marka hore.
Agabkiina inta ugu badan barta TikToka kusoo bandhigtaan. Horta magaciina maxaa ku qoran meeshaas?
Waxaa ku qoran MCK Electronics. Aan aaladda TikTok kusoo galnaa, sidoo kaleetana Facebooka magacaasa kusoo galnaa, MCK Electronics. Almost hadda 30,000 ka badan anagu xiran.
Rajadii aad markaa bilaabeyseen aa lahaydeen ma rumowday?
Aad iyo aad, haddaaba kasii rajo fiicannahay, sababtoo ah marka hore waa qaab iska tijaabaha ku galnay, laakiin markii dambe inay serious tahay aragnay, dadka badeecaday u baahan yihiin, fursadaha soo bandhigeen ay u baahan yihiin, annagana waa sii xoojinay. Mar walbana waxaan keenaa baahiyadooda iyo price-yada ay inta badan ay xiiseeyaan.
Laba macmiil oo aaladda kaa soo raacay hadday hal telefoon wada dalbadaan, see ku xalisaa?
Ma telefoonka waxaa ula jeedaa markaas inaan halka xabo keliya aan ka helnay? Waxaan ka fiirinaa qofkii kusoo hormaray. Sidoo kale dadka waxay sameeyaan inta badan telefoonka markay ku qancaan price-kiisa, carbuunay soo dhiibtaan. Waxay dhahaan telefoonkaasi annagaa qaadanay iyo anaa qaatay, tusaalahaan yaa liiga gedin. Carbuunta soo dhiibanaa, shaqadiisa soo dhamaysana, markuu galabta noo imaadana telefoonkiisa soo qaadanaa. Marka qofka waxaan u sheegnaa telefoonka in la qaatay haddii laga hor qaatay.
Inta badan waxaa aragnaa muuqaal hore oo ah tusaale oo kale in telefoon noocaasi noocaas uu yaallo, gacan labaad ama gacan koobaad ah. Telefonkaas markuu baxo haddana muuqaal ma la duubaa, ma la dhahaa telefonkii hebel wuu baxay, ciddii ku tashanaysay?
Inta badan haa. Telefoonada markii la qaato, tusaalahaan telefoon waxaa jiro unboxing oo wax yar oo kaleeto la haystay, telefoonkaas oo kaleeto markii la qaatay waa soo shaacinaa. Laakiin telefoonada second-ka mar walba way soo noqdaan. Telefoonadaasi waa telefoona mar walbaba soo noqodkooda u badan yahay. Laakiin kuwa waxyaabaha unique leh ama aadka u cusub oo kaleeto ama price-kooda aan aad u jabinay si oo marketing aan u sameyn oo kaleeto, telefoonadaas dib aan ka shaacinaa in la qaatay.
Inta badan ganacsiga electroniga damaanad ma yeesho. Damaanad ma yeesho markaan leeyahay, tusaale kale in mataqaana waqti intaa la eg haddii ay wax noqdaan oo kale ama ay cillad kaa gaarto noo soo celi. Marka adinka waxay gataan waxyaabo celisa. Kow, siyaasaddu maxay tahay? Marka koowaad oo kale, waxaan aad iibinaysaan ma celis dalka dibaddiisa mase waa celis dalka gudihiisa ah? Labo, qofkaa wax ka iibinaysaan qaab noocay ku qancisaan?
Horta intaba way isugu jirtaa alaabaha aan gadno, inay celis dibadda noqdaan ama inay celis gudaha noqdaan. Laakiin aslan ba anaga dukaankeena waxaa mar walbaba aan sameynaa qofka warranty aan siinaa.
Ugu yaraan qofka waxaan siinaa in ama 3 maalmood ama asbuuc aan siino. Waad dareemi kartaa, qofka waxaa laga qaadaa macmiilka lacag aad u fara badan. Suurtagalna maa qofka inaad tirahdo shalay $400 kaa qaada, maantana shalaa ku kala baxnay. Waxaasoo kaleeto falsafad hore oo old version naqatay ay taas tahay. Haddana laguma shaqeeyo. Hadda waxaa lagu shaqeeyaa reality-ga qofki inaad wixii markaasi wax ay yihiin aad u sheegtid. Tusaale ahaan, hadduu shaygan jaban yahay ama shaygan cillad uu leeyahay laakiin lagu isticmaali karo, qofka inaad u sheegtid. Sida caadiyin baad toogsaa ka arag, telefoon waxaan soo bandhignaa shaashada ka jaban oo kaleeto. Qofka waxaan ku dhahnaa telefoonkan shaashadu ka jaban yahay, qiimihiisana waa intaas iyo intaas. Wixii markaasi logiga waa u sheegnaa, wixii kaleetana warranty aan ka siinaa. Warrantigina markaas qofka haddii uu markaas soo noqdana waa ka bedelnaa, ama telefoonkii aan ka hagaajinaa ciladiisa, ama sidiisooba ku qancaaba. Marka wax warranty la'aan aslanba ma jirto.
Waa soo tijaabiseen la micno tahay?
Marka hore waa ka tijaabinaa, ha badeecaan soo tijaabinin sooma bandhigno.
Way fariinta ugu dambeysa oo aad diraysid oo dadka kugu xiran aa u diraysa maxay tahay?
Nihow, waayadan dambe online-ka cabsi badana laga qabaa oo caadiyiinba dadkii in macnaha waxay aaminsan yihiin waxa lasoo xayeysiinayo iyo wax runa aysan ahayn. Waxaan idin leeyahay, wax walba oo MCK lasoo bandhigo oo la dhaho shaygaas iyo shaygaas ahaynaa, annaga hal shay oo aanan haynin ma soo bandhigno. Annaga waxaa noogu imaanaysiin runtaa noogu imaanaysiin. Wixii aan soo bandhigaynana inay sida ay yihiin oo saxda aan ugu sheegno macaamiisheena. Inta badanna anaga way nagu yaqaanaan waxaa sida runta inaan uga soo hadalno. Waxaa noogu imaan doontiin waxay tahay wax runa. Waa laga yaabaa shaygaas inuu hal ah ama laba ah oo yar hortaa la qaato, laakiin aslan ba ha ku fikirin in waxaan soo bandhigayno wax oo beena ay yihiin. Marka waxaan leeyahay wax laysku hadlay karo oo saxan oo runaan soo dhignaa, runta noogu imaada.
Aad mahadsan.
Soo dhawo saaxiib, sidoo kale.